Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Dawa ogteen shirkii caalamiga ahaa inuu ka dhacay Switzerland oo dowladihii adduunka o dhan ay isugu yimaadeen, dowladihii magaranaysa hanka lahaa, sharafta lahaa ee doonaya inay wax wada qabsadaan, dowladihii doonaya inay horumar yeeshaan, iskaashiga. Shirkan waa shir waxa weeyaan laysku kaashanayo, waa shir waxa weeyaan waddan kasta wuxuu haysto waddanka kale uu la qaybsanayo. Waa horumarin, waa dadka hankale, waa madaxda hankale, waa madaxda doonaysa dalkooda inay wax u qabtaan, dadkooda inay wax u qabtaan, dalalka adduunka inay la tartamaan. Waa madaxda doonaysa ayuunba shirarka caynkana ka qayb gasha. Maaha shirkan shirkii lagu dawarsan jiray, maaha shirkii inta kaloorad la qaato meel la fadhiisan jiro, miyaa alaya waxsi loo odhan jiray maaha. Shirkan waa shir caalamiya. Madaxweynaheenii sharafta iyo karaamada lahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana, waxa weeyaan similga iyo sharaf leh ayaa shirka asaga ah lagu soo casumay. Halkaas ayuu madaxweynaheeni, ma garanaysaa, khudbadiisii uu ka jeediyey. De inaga wax kasta waynoo sii karay. Shirar ka horreeyo fara badanna madaxweynuhu galay. Shirkan shirkasii dambeeyana madaxweynuhu wuu gelayaa. Arrimo aad iyo aad u weyn ayaa inoo socda. Ha dhegaysanina dibjirta, dadka dibjirta ah, maaragtay dadka dibjirta ee dadka lagu soo dhex daayay iyo dadka dawarsada iyo dadka kaloodhadaha qaata iyo dadka maaragtay gebigoodaba hankooduba intaa maaragtay uu ku nusqaamay ee curyaamay, lalama sheekaysto. Fiqi oo kale lalama Fiqi waa dibjir. Fiqi waa nin dibjira, waa nin waxa weeyaan afka dibjirta gatooda afka dibjirta ku hadla. Marka Fiqi oo kale inaad la sheekaysataan maaha. Fiqi ha ka gurinina. Anigu waxaan bay siri Fiqi malaha qosolka faraha badan leh iyo repostigan faraha badan leh loo taabanayo iyo dadkan la yaabana, la sheekaysanayo, la qosqoslaya ayuu Fiqi fariid ismooday muuqda. Fiqi fariid maaha wallaahi. Fiqi waxaan ku odhan lahaa, Fiqiyow, inan aad abti u tahay oo walaashaa dhashay ayaa TikTokta ka dawarsata oo maalin kasta oyda. Inantaa walaashaabaa dhashay, waxay tiri $1000 baan rabaa, homeless baan oo dibaddaan seexdaa. Inantaas ayaa, Fiqiyow, kaaga baahan inaad inantaa u gargaartid intaad Cabdiraxmaan Ciro oo kabtuu xidhoba aanaad gaadhin aad daba cararaysid, aad ku daba daashay. Yaa Cabdiraxmaan Ciro nin loo soo jawaabo maaha. Cabdiraxmaan Ciro iyo adigu isku level ma tiidin. Cabdiraxmaan Ciro waa nin han leh, waa nin higsi leh, waa nin himlo leh, waa nin doonaya inuu meel gaadho oo ummadiisa sharaf u yeelo. Waa nin waxa weeyaan jaakadiisu caddahay. Adiguna dib jir baa tahay. Marka dib jir waxa weeyaan inaad maaragtay meelaha malafiyo baad raadinaysaa malaha. Ayu TikTok baad leedahay, YouTuber baad noqotay miya? YouTube baad leedahay, waxaad raadinaysaa miyaa? Views baad raadinaysaa miyaa? Waa lagu siin doonaa, Fiqiyo, laakiin waxaan kugula talinayaa waxaad mataqaanaa aad caawisaa inanta. Caawi inanta aad abtigoo walaashaa dhashay. Say kuugu eg tahayna waxaad moodaan laydinsoo kala jeexay. $1000 bay u cadibanta, maalin kasta TikTokta ka oydaa. Inanta caawi. Waxaan idiin sheegayaa ninkii Donald Trump ahaana waxaan kugu idhi horta Soomaaliyay aad iyo aad baan uga xumahay. Donald Trump wuu idin dabagalay, idinkama hadhayo.
From Somalia, And Somalia is a failed, it's not a nation.
Dhegeyso.
Got no government, got no police, got no military, got no nothing. I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Donald Trump idinkama hadhaye, Ilaahay unbaa leediin Donald Trump idinka reebi kara. Donald Trump inuu idinka hadho habeenkii xalay ahaa tegey. Siduu ugu nuxnuuxsanayo Soomaaliya aan ka yaabay. Halkaa waxaa fadhiyey ra-iisul wasaarihii baa fadhiyey, ku-xigeenkii baan umanaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa halkaa fadhiyey, Saalax. Ilaah baan ku dhaartay, intuu yaraaday oo shimbir ka yaraaday ayuu labada indhood gacanta saartay, wuu isqariyey. So shame. Isaga haddaan ahaan lahaa waxaan is odhan lahaa talo meeshaad joogtid kursiga iyo hoolkaaga sameeyaha kula go'e hoosaad u go'dide. Yacnii madaxdii adduunka oo dhan baa isugu timi, dowladihii adduunka oo dhan baa isugu yimi. Waxaan kugu idhi Donald Trump maaga intuu qaatay ayaa waxaa ku hadleeyey: "Car Xasanow, car Xasanow, Xasan Cooflow, car, car." Intaad meesha soo taagtid Donald Trump u jawaab, car Donald Trump u jawaab. Waa kaa waddankaagii dhulka ku jiiday, meel kasta sidaa u caayaye ee taraashada kaa dhigtay. Bal car u jawaab. Hadda sidaadii intaad meesha soo taagtid ha ammaanin. Ninku caayayaad ammaanaysaa inaad bilaa damiir tahay. Ninku caayaya oo waxaa kugu leh ayaad ammaanaysaa bilaa damiir inaad tahay. Car Xasan oo intaad microphone soo qaadatid, Donald Trump waa kana u jawaabay, iska celi oo luqad la fahmayo kula hadal. Donald Trump bal kula hadal. Siduu ku galaya waad aragtaa. Caalamkii adduunkii oo dhan oo elyartiis qabsatay Ayuu mikrofoonka qaato, saa ku caayaya. Waxa kuleeyahay, adiguna waxaad sheeganaysaa madaxweynihii, waxaad sheeganaysaa daldhan meel intay isusu tagtad leedahay, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Maraykanka, walaalaha iyo say noo garab taagan. Maxay kugu garab taagan? Maalin kasta wuu ku caayaa. Muxuu kugu garab taagaya? Maalin kasta dhulku kugu jiidaa sida istaraajada. Waxaan kugu idhi garbage baa tahay iyo qurun baa tahay iyo kudaafad baa tahay iyo uskag baa tahay. Maalin kasta shirarka caalamiga iyo mikrofoon intuu qaato kaasoo yaradaa, ma garanaysaa? Intaad aniga iisoo xoog weyn tahay, Xasan Cooflow, ee aad aniga iisoo cararaysid, carwakaasi Donald Trump iska celi. Carar, microphone intaad qaadatid, bal Donald Trump laba kelmadood isku habboon oo isku hagaagsan bal ku dheh. Kuma odhan kartid de car fadhadee ya dawarsigii. Waxaad leedahay ayihii dawarsiga mala wada rajaynaysaa? Yaa macluul baad ugu go'ay saad u rajaynaysid Donald Trump ad u eegsid, isaguna ku caayayo ayaad macluul ugu go'ay. Ha, waxba yaan hadalka idinku daaline. Ninkii Saalax nimka wax la leeyahay wuuba carare, wuu iscasilay. Waxaanu iscasilin baa, walaalayaal, waxaan waa karaama dhac, waa sharaf dhac weeyaan. Waxaan idinku idhi madahmahdigan lasoo diray waxaan inaad ku faantaan bay ahayd dhammaantiinba. Failed state inaad Ciro ku faantaan bay ahayd oo Ciro magaciisa kor qaadaan bay ahayd, ku faantaan. Yaa waa waxa weeyaan, waa Mahdi lasoo diray weeyaan. Idinkuna meelahaasaa marba mataqaanaa dib jir usoo diraysaan, laakiin Fiqi marba intuu soo qaato afar kelmadood Facebooka, dadka isdhiibaya ayaa meel isku soo sawira. Dib jir baa tahay, Fiqiyo, dib jir baa tahay. Mogtahay ninkan inuu diblomaasiya? Mogtahay ninkan inuu Finnish passport haysto? Mogtahay ninkani adduunka inuu intaasoo maxay tahay sano uu soo joogay diblomaasiya? Mogta dib jir baa tahay. Shalay toban inta Dhagdheer kasoo dhex baxday ayaad halkaas soo gasho, markaasaad doonaysaa inuu nin diblomaasi oo adiga kaa darajo sarreeya